Aamiin.
Ehelkii iyo ciddii ay ka dhalatay iyo cidda guud ahaan qarankaba Ilaahay sabrigeeda haynaga wada.
Aamiin.
Allaha u naxariistee fanaanada caanka ah ee Khadra Daahir Cige oo habeennimadii xalay ahayd ku geeriyootay magaalada Hargeysa ayaa waxaa aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Halleeya ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana aaska fanaanada ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, abwaano, fanaaniin, madax ka tirsan xukuumadda iyo dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee aaska marxuumadda ka qayb galay ayaa waxay ka sheekeeyeen taariikhdii iyo waayihii faneed ee ay soo wada qaateen, iyagoo qoysaskii, qaraabadii iyo asxaabtii marxuumaddaba Ilaahay uga baryey inuu samir iyo iimaan ka siiyo.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bilaa Ilaahay ha u naxariisto iyada, innaga dhammaanteen inooga daba naxariisto, innaga dhammaanteen inaga daba naxariisto. Waraysadii ka hadhayna caruur iyo walaal iyo cid walba iyo dhammaan ummadda reer Somaliland samir imaan ka
bixi doonaan goobaha loogu talagalay. Dadkii yaqaana ayaa soo fadhiisan doona insha Allahu. Maanta Ilaahay waxaynu erge uga nahay, aynu jinaasadeedii iyo meydkeedii joognaa, in Ilaahay janna firdowsa ka waraabiyo, Ilaahayna samir iyo iimaan ka siiyo carruurteedii, caa'iladeedii iyo dhammaan dadka yaqaanay ee saaxiibka dhowla ahayd iyo kuwii sidaa guud u yaqaanay. Aad iyo aad baan runtii uga xunnahay geerida, laakiin waxaanu qaban karnaa ayaa iska yar oo Ilaahay baa awoodda leh.
Ilaahay Khadra Daahir ha u naxariisto. Qof marwe ah, taariikh dadka Soomaaliyeed ku leh, fanka taariikh ku leh, dadka wanaag u fari jirtay ayay ahayd. Wax wanaagsan oo badan, wax wanaagsan oo fara badan bay ka sheegeen dadkii garanayey, dadkii macaariifta la ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Muuse Cali Faruur oo iminka halkan ka hadlayey. Ilaahay wanaaggaa laga sheegay ha u rumeeyo. Maanta waxa keliya ee gaadhayaa waa ducada, in loo duceeyo, in Ilaahay u naxariisto.
Maanta halka waxaynu u joognaa in aynu erge ka noqonno walaasheen Khadra Daahir Cige, in Ilaahay naxariistii janna firdowse ka waraabiyo. Maanta intaasoo keliya inoo furan. Waxaa joogta oo halkan taagan intii ehel u ahayd, intii ay wax wadaageen, intii ay shaqo wadaageen. Dib baynu isaga soo noqon doonaa oo wasaaradda ka bilow iyo ciddii kale ee la xidhiidhsaba taariikhdeeda waynu ku soo noqon doonaa. Oo taariikhda maanta ama ha noqoto yaraanteedii ama weynaanteedii ama koritaankii ama fankii, waxa weeyaan taariikh ay qarankani leeyahay oo aynu dib isugu soo noqon doonno.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daaqatulmowt, waa wax sharciga oo la wada socon. Khadra Daahir waxay ahayd, Ilaahay ha u naxariistee, tiirarkii ugu adkaa ee fanku markuu wakhtigii dhexe marayey. Fanku saddex wakhti buu soo maray. Qolaa iminka waxay tahdaa qaraamiga, annagu annagay qaraami nagu sheegeen. War ma nihin qaraami. Qaraamigu waa raggii lahaa Cali Sugulle iyo Ismaaciil Axmed iyo Cismaan Gacalow iyo Maxamed, raggaasaa qaraami lahaa. Kooxdii ku xigtay, kooxdii macallimiinta u badnayd ee Faysal Cumar ku jiray, Maxamed Warsame ku jiray, Daran, kooxdaasaa ku xigtay. Annagaa ku xignay. Maadaama ay ladkayaga ahayd, Khadra Daahir waxay tiirarkii ugu adkaa fanka, hablii looga jeclaa fankana dhowr iyo toddobaatanadii, fankana dhowr iyo toddobaatanadii ayay soo gashay. Waa kan macallinkii soo saaray, Xasan Xaaji Cabdilaahi Gini, raggii ugu horreeyey dee Khadra Daahir soo saaray. Laakiin waxay ahayd maanta inanta loogu jecelyahay fanka.
Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto walaashay, Allah ha u naxariisto inantaydii, Allah ha u naxariisto. Qof qaaliyay ahayd, marway ahayd, fanka iyo bulshadaba waxay ku lahayd magacaan gaboobayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa magacii iyo sharaftii ku lahayd iftiinka inay aakhira la ku hesho, in qabriga Ilaahay waasiciyo, in su-aasha Ilaahay u dhiibareeyo, in fardowso Ilaahay ka waraabiyo. Intaa ma dhaafi karo.
Waa Cidruus Beershiye, telefishinka Universal, Hargeysa.